Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarun ganacsi oo cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhismaha xaruntan cusub ee ganacsi oo loogu magac daray Burco Mall ayaa waxaa ku bahoobay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee gobolka, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, kuwaas oo soo dhoweeya dhismaha xaruntan ganacsi.
Waxaan filayaa ummadda reer Somaliland way arki doontaa 12-ka dharaarta xadhigga laga jaraayo qaabka ay u egaato, haddii aan la yidhahdo waa la ogaan doonaa. Ha, sidaas aynaan kaga hadhayne, waa wadaynaa wixii aanu ka bedeli karno intaanu joogno wejiga iyo muuqaalka Burco.
Shirkaddan inoo dhisaysa moolkan oo Najax Construction Company waa shirkad iminka magaalada ku cusub, qandaraasyo badanna ka qaadatay iminka Somaliland. Wasaaradaha iminka ay dhisaysa waxaa ka mid ah wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa ka mid ah. Halkan Hass waa ka Hass Petroleum waa ka dhisaysaa, kanna waa kii saddexaad, laba Burcay maanta yacnii ka wadaan. Insha Allahu qaar dambena waa heli doontaan.
Jaamac Sidiiq iyo Cabdicasiis Maxamed Axmed oo ku hadlayay afka ganacsatada ku midowday xaruntan ganacsi ee Burco Mall ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu moolkaa doonaynaa inuu noqdo moolkii ugu casrisanaa Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey laga dhiso. Waa guri ka kooban dabaqa hoose iyo ka sare, ground floorka iyo first floor. Waa guri dhexda ku yeelan doona sida naqshadda amba sawirka ku cad salaamo laysaga tallaabo iyo biriishadii la raaci lahaa. Qurux ku soo korodhay Somaliland iyo gobolka Togdheer. Waxaanu soo doorannay shirkadda hirgelin doonta moolka aanu ka sheekaynay ee aanu u bixinay Burco Mall oo la yidhaha Najax Construction Company.
Shirkado badan baa kusoo tartamay oo ilaa 8 gaadhaya. Mid waliba way keentay naqshad fiican, laakiin tii aanu ku qanacnay ee aad iyo aad aan uga helay bay noqotay shirkadda Najax Construction. Aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu sidii aanu ku ballanay ee nidaamka inay ku dhameeyaan.
Gudoomiyaha shirkadda dhismaha Najax Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo iyagu ku guuleystay tartankii qadaraaska ee loo galay dhismaha Burco Mall ayaa sheegay inay shirkadoodu markasta dhisto dhismayaal casri ah oo tayo leh.
Tartan adag baanu soo gallay oo 9 shirkadooda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si cadaalada oo feera oo fiican ayuu dhacay, waanaanu ku guulaysanay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa sidaa maaragtay designka aanu keennay, quotationka aanu keennay, structureka aanu keennay in aanu sidiisa u fulino, muddada oo 12 biloodana inaanu ku dhammayno.
Xaruntan ganacsi ee Burco Mall ayaa marka ay dhammaato noqon doonta mid kaalin weyn ka qaadata bilicda iyo horumarka ganacsi ee magaalada Burco. Axmed Digaale, Horn Cable TV.